Carruurteenna iskuullada lagu laayo ma dhexdhexaad baad ka noqonaysaan? In dadka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda hoos loo dhigo ma dhexdhexaad baad ka noqonaysaan? In mugdi la geliyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ma dhexdhexaad baad ka noqonaysaan? Haddaad rabtaan dalkan inuu tago meesha idinku aad hiigsanaysaan, himilada iyo yididiilada aad leedihiin, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, carruurtii aad calooshiinna idinku ku soo qaadeen oo aad garanaysaan xanuunkooda inay nolol fiican helaan, ka soo baxa guryaha. Soo istaaga oo u sheega madaxda qaranka, anugu horreeya iyo cid walba, ma aqbalayno dalka in laga leexiyo dariiqa uu ku socdo. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego waxa aan ka hadlayno ma ahan hal qof iyo laba qof, ma ahan hal gobol ama laba gobol, ma ahan hal xisbi ama laba xisbi, ma aha rag iyo dumar, ma aha dhallinyaro iyo waayeel. Waxa aan ka hadlayno waxa ay tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad u malaysaan waxa laga hadlaaya inay tahay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxa laga hadlaayo waa idinka mustaqbalkiinna. Ma aha waxa laga sheekaysta inay tahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo aad sheekastaasa dhegaysataan. Waxa laysku haysto waa idinka mustaqbalkiinna. Haddaad idinku mustaqbalkiinna ka shaqayn weysaan, ma cid kalaa idinkaga shaqaynaysa? Waxaan rabaa inaad u sheegtaan qof walboo Soomaaliyeed, maadaama codkiinna uu ka dheer yahay codka ragga, dowladnimadu inay kulligeen inoo wada dan tahay. Inaad u sheegtaan nabaddu inay kulligeen inoo wada dan tahay. Inaad u sheegtaan inaan hor taagannahay cadow u soo jeestay inuu cirib tiro dadka Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar. Inaad u sheegtaan in dhacdadii Soobe ee ka dhacday magaalada Muqdisho ay ahayd tusaalihii ugu dambeeyey. Soobe wixii lagu laayay ma shaqaale dawlad bay ahaayeen? Ma ciidanka AMISOM bay ahaayeen? Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen? Ma rag iyo dumar taajiriina bay ahaayeen? Waxay ahaayeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah kulligood oo aan waxba galabsan. Ma waxaad rabtaan inaad intaas fiirsataan? Dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan la dhaqmaynaa ama aan la dagaalaynaa waa cadow la yidhaahdo Shabaab. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay yihiin. Shabaabka diin lama wadaagi karno, waayo waxay aaminsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed oo dhan la tirtiro. Shabaabka calan lama wadaagi karno, waayo waxay gubaan calanka Soomaaliyeed oo buluugga ah oo aad idinku madaxa ku sidataan. Shabaabka dhulka lama wadaagi karno, waayo waxay aaminsan yihiin dhulkeenna inay nala leeyihiin ajaaniib rabta inay na xasuuqdo. Shabaabka magac lama wadaagi karno, waayo Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Shabaabka dad lama wadaagi karno, waayo waxay aaminsan yihiin in la laayo qofkii aan waxlaynin. Shabaabka waxaan la wadaagnaa hal mid keliya, inaanan waxba la wadaagin. Maadaama fikirkeennu haddaba uu sidaas yahay, waxaa muhiima inaan ogaanno jiilkii annaga naga horreeyey, jiilkii gabdhahan yaryar oo halkan fadhiya ka horreeyey, dalka waxay soo gaarsiiyeen meel. Maantay waa idinka wakhtigiinna. Maanta waa idinka cidda la rabo inay guddo ku dhowaad 60 bilyan oo dollar oo laydinku leeyahay, dayn aadan ogeynina meeshii lagu qaatay, aanan la idiin sheegin, aadan iska bixi karinina haddii dowladnimada laga leexiyo dariiqa ay ku socoto. Maantay waxaa muhiima inaad u soo istaagtaan 75% dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan oo kulligeed raba nolol fiican, laakiin in ka yar 1% ama 2 ay rabto inay ka leexiso dariiqa sharafta leh. Maantay waxaa loo baahan yahay inay jiraan dad garanaya macno iyaga ka weyn, macnaha qarannimada iyo macnaha Soomaalinimada. Maantay waxaa loo baahan yahay dad garanaya inay rabaan, inay og yihiin waxa ay rabaan inay uga tagaan mustaqbalka. Gabdhihii iyo wiilashii idinka idinku faca ahaa oo 20 jirada ahaa ee xorriyadda keenay, qaarkood way ogaayeen inay naftooda ku weynayaan, laakiin naftooda waxay u hibeeyeen si qaar kale ood idinku ka mid tihiin ay nolol fiican ugu noolaadaan. Maantay qof walba oo 27-dii sano lasoo dhaafay nooga dhimatay dhibaatooyinkiina soo maray waxay u baahan tahay naxariistii Allah. Maantay qof walba oo nooga dhaawacantay dhibaatooyinkiina soo maray 27-dii sano lasoo dhaafay oo ugu dambaysay tii 14-kii Oktoobar waxay u baahan yihiin in loo kaalmeeyo oo la dhaydhayo oo loo naxo. Maantay Soomaalidu waxay u baahan tahay difaac iyo nabadgelyo. Maantay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin qarannimo iyo sharaf. Maantay Soomaalidu waxay u baahan tahay inay ku yidhaahdaan adduunyada wixii horay ku dhihi jireen oo ahaa: waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay libaaxyadii Afrika, waxaan nahay dadka dunida ugu wanaagsan. Maantay dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay shacab dhiiran oo garab istaaga.
Sida ay dowladda Soomaaliyeed ugu baahan tahay shacab dhiiran oo garab istaaga, ayaa shacabkuna wuxuu ugu baahan yahay dowlad cadaalada u adeegta danta bulshada, ka hormarisa danta bulshada, wax walba ka foojignaata kana fogaata danta qaranka, ilaalisa qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ilaalisa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, annagu haddii aan nahay madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan ka soo baxno qaybteenna. Idinka oo ah shacabka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ay hormuud yihiinna, waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo baxdaan qaybtiinna. Maalintii aad dib u dhigtaanna ugu dambayntii ballanteennu waxay tahay Soomaaliyadii ay gabdhihii halkan joogay caawa noogu heeseen iyo wiilashii. Ballanteennu waxay tahay Soomaaliyada ay ka hadleen gabdhihii madaxda halkan soo istaagay. Ballanteennu waxay tahay shacab iyo dawlad garbaha ay haysata is haystaan. Ballanteennu waxa ay tahay inaad ogaataan dawladdiidka iyo shabaabku inaan waxba farqi u dhexayn. Waxaan sidaas daraaddeed anigoo ka jawaabaya codsigiinna ahaa inaad garab istaagtaan ciidamada qalabka sida, siisaanna agabkay u baahan yihiin, lana shaqaysaanna si cadowga looga difaaca dalka. Waxaan halkan hortiinna ku amrayaa taliyaha xoogga inuu idiin furo berri xafiiskiisa, idiinna yeedho. Idinkuna hoggaamiyo. Sida waxaan markaa leeyahay, taliyaha xoogga waa inuu gabdhaha berita albaabka u furaa, idinkuna waa inaad la xidhiirtaan. Waxaa inoo ballana, ka daali mayna inaan difaacno qarannimada, ka daali mayna dalkeenna inaan soo celinno sharaftiisa, ka daali mayna cadowga inaan iska difaacno, ma ka niyad jabayno inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.